Baabuurkan waa baabuurka arooska iyo aroosadda loogu talagalay. Gabadha aan lagu qaadin lama aroosinin. Warkayguma idin daaqay? Gabadha aan lagu qaadanin lama aroosinin. Haddii la aroosayna waa lagu celinaya. Waxaan hadda idin tusayaa baabuurka reer Gaalkacyoodku ay fuulaan, maadaama reer Midowga indha adag yihiin. Baabuurta halkaan oo dhan la soo dhigay, kana ugu edab daran, isla mar ahaantaasna inaba caadi ma ahan. Bal yaa isku aaminaya baabuur noocaas oo kale ah? Dusha waa ka qaawan yahay, waa injinkii oo keliya oo qaawan weeye. Steeringkiisina waa kaas ah. Saaxiibkan adoo wata baa magaalada soo martay, magaalada waa kuu shidaanaysaa. Waxaan rabaa inaan tuso baabuurkan baabuur oppositekiisa ah. Kan haddaa la soo suuq tagtid, ka waran? Kan haddaa la soo suuq tagtid waa habeenkii arooskaaga, hoteelkii baad diyaar garowdeen ama gurigiinii meesha ka soo bixi lahaydeen. Baabuurkaanaa bannaanka ku yaalla. Waxaad dareemaysaa in lagu jecel yahay, qof qaaliya aad tahay, nolol cusub baa idiin bilaabanaysa. Baabuurkiina waa kaasaa. Dibigaan ma garanayo wuxuu meesha ka qabanayo, marka idinkaa noo sheegi doonaa dadkiina looleyda ahaan jiray. Tan waa qaybta kale ee baabuurta classicga lagu iibiyo. Showgan sanadkiiba hal mar baa la qabtaa, innaba caadi ma ahan. Waxaana isugu yimaadaa dadka lacagta leh, dadka caanka ah, dadka miidiyaha ka shaqeeyo ajnabiga ah ayaa isugu yimaada. Sanadkiiba hal mar baa lagu qabtaa halkaan oo ah duleedka magaalada London. Richard Hamilton oo ah ninka dadka ugu caansan shakhsiyaadka gawaarida ayaa ka soo qayb galay oo khudbo ka jeedinaya. Dabcan mar dhow baa idiin geyn doonaa, balse aan tuso baabuurtan caynbacaynka iyo kuwii arooska iyo jacaylka iyo lagama sheekayn karo. Haddaa idin tuso.
We restored it about 4 years ago, so it's only got 300 miles on the clock. Yeah.
Hagaag, qaybtan saa u jeedaanba warbaahintii baa isugu timid, waxay duubanayaan baabuurkan cad oo agtayda yaalla ayaa lagu wada mashquulsan yahay. Qof walba uu rabaa inuu arko, u dhowaado. Caadi ma ahan. Haddaan idin yaro dhoweeyo waad arki kartaan, inaba caadi ma ahan. Waa ugu jeedaan. Ka sheekee saaxiib. Gadaashiisa obviously kuwo kale oo yaalla ayaguna aan caadi ahayn. Show ay dhigayaan baabuurta noocaas, injinkooda saas u qaylinaya, show dhigayaan, ay soo bandhigayaan. Baabuurku baabuurku ka codwan yahay, ka qayla badan yahay, ka injin xoog badan yahay, ka faastiisiisan yahay ayaa lagu soo bandhigayaa. Bal aan idin tusa kana.
Maserati.
Baabuurta halkan yaalla Jaguar baa iska leh oo samaysa baabuurta Jaguarka weeye. Inaba caadi maahan. E-Type baa ku qoran, E-Type baa la yidhaahdaa. Wejigiisa haddaan tuso, hore waxaan soo aragnay noocii Bentleygii, waxaan soo aragnay Ferrarigii. Haatan waxaan tusayaa Jaguarku waxay soo bandhigtay iyo wacdaraha ay ka dhigayso. Inaba caadi maa, saaxiib yaal. Ujeedaan gudihiisa haddaa idin tuso qaar ka mid ah.
Gudihiisaan u eegyaa ujeedaan. Steerinka waxaa moodaa in dahab laga sameeyo, waa dhalaalaya, inaba caadi maahan. Halkan waxaa kaloo yaalla injin kale baabuurkan. I think halkan yaalla Jaguar waaye. Waxaan u malaynayaa Gaalkacyo in lagu sameeyey. Inaba caadi maahan. So kan iyo kan idinku kala doorta kaad aragtaan iyo siday idinla yihiin, inaba caadi maahan. Waxaan hadda idin tusayaa baabuurka reer Gaalkacyoodku ay fuulaan, maadaama reer Mudug ay indha adag yihiin. Baabuurta halkaan oo dhan soo dhigay, kana ugu edab daran, isla mar ahaantaasna inaba caadi ma ahan. Bal yaa isku aaminaya baabuur noocaas oo kale ah? Dusha waa ka qaawan yahay, waa injinkii oo keliya oo qaawan weeye. Steeringkiisina waa kaas ah. Baabuurkan waa baabuurka arooska iyo aroosadda loogu talagalay. Gabadha aan lagu qaadin lama aroosinin. Warkayguma idin daaqay? Gabadha aan lagu qaadanin lama aroosinin. Haddii la aroosayna waa lagu celinaya. Waxaa weeye ku celin weeye arrintaas. Nimanka geela fara badan loo diyaar garooba. Magaca baabuurka haddaa idin tuso, magac laga maskiino ma aha. Waa taqaanaan, waa Royce. Haddaan kor idin ka tuso arooskii aroosadda, intaana idiin geenin, waxaan rabaa inaan tuso halkaan hore. Labada qof ayaa fadhiisanaysa, waa darawalka iyo kii ayaga albaabka ka furi lahaa. Halkaan waxaa iskale boqoradda iyo boqorka. Albaabkan ayaa saas u qabanaysaa, dabadeedna waa furaysaa, dhinacaana u furmayaa, ayadaa kaa hor fuulaysa. Albaabka waa laga hayaa, waa u furan yahay, halkaasay fadhiisanaysaa. Hadduu roob soo da'o, teendhadaas dambe ayay leedahay oo roobka ka qaranaysa. Haddii aan gaarigan lagugu qaadin, aroosna laguma dhigin, lagumana jeclo gabaray. Gudihiisa haddaa idin tuso, waa kaasaa. 1958-dii ayuu soo baxay baa la yidhi. Kan oo keliya ma ahan, mid kale oo ka cajaa'ibsan baan kutusaya. Hadduu kan ku qancin waayo, dooq baad leedihiin dabcan, odagaaguna ku jecel yahay uuna awoodo inuu sameeyo. Waxaan ku tusayaa mid kale oo ka shidan. Mid kale oo ka shidan ayaa idin tusayaa. Ayay khiyaarta, ka warrama kan. Waa idin tusayaa meesha laga wado. Kan waa la ii ogolaaday inaan taabto alaabtan oo arkaysaan, inaba caadi ma ahan. Haye khiyaarta, inaba caadi ma ahan. Gabadhaada halkaanay fadhiisanaysaa, gacantaydu taallo, adiguna halkaasaa fadhiisanaysaa. Kaale iska arag. Hadduu dab qabsado, kii lagu daminayo, lagu baktiinayo waa kaasaa. Inaba caadi maaha. Boss, is there any chance I can sit there for a second?
Sorry?
Is there any chance I can sit in there for a second?
If I allow you, I'll have to allow too many people, sorry.
It'll be like 2 minutes.
Yes, can't, sorry.
All right, thank you. I appreciate it. What about this one here?
Same thing.
It's the same?
Yeah, people will just ask constantly. It's not nice for the car and the owner. It's not my car.
There's no one's around. No one's gonna see it.
Sorry?
No one's gonna see it. No one is around.
Oh, well. Quite a lot of people, huh?
I'll just sit there and do this and I'll get out of it.
Sorry, okay. But there is already another gentleman that asked me before. I just can't.
If you say no to them, then it's not fair, is it?
No, also because just to let you understand, he wasn't interested buying the car. He said the problem is he's like 6 foot 2. He said, "I don't know if I fit in the car. Can I just check?" I said, "No, if you want to try and sit inside, you have to come to the showroom."
Fair enough, because if you say that to him no, there's no reason why I should get in there.
It's just For you.
You're a fair man. Good man. Good
Sometimes I let kids go inside, but because
Kids are different. Thank you.
You're welcome, sir.
Hoonka waa kana ujeedaan khiyaaray. Hoonkaasaa yeerinay. Boss, can I blow the horn?
Doesn't work.
It doesn't work. Never mind. So waa idinkaasa.
Kan haddaan kugu soo celiyo, waa baabuur kale ugu qaalisan ee halkan yaalla qaybtan. Waa Bentley weeye. Gudihiisa haddaan idin tuso hal mar, inaba caadi maahan. Muraayadahan waxay kaa celinayaan dabayshay kaa celinayaan, because baabuurkan waa topless ama waa kuwa dusha ka qaawan. Baabuurkan haddaan lagugu qaadin, abbaay, laguma aroosinin, arooskaagu waa ku celis. Haddaa igu raacsantihiin iyo haddaa ka soo horjeedaanba, fadlan noo sheega. Kani waa mid kale oo ninaba caadi ahayn. Ka raalahaada gabadhan nan ka leexina. Isku daya bal inaan u yara dhowaado. Inaba caadi maaha. Maybe kanaa jeceshaa laga yaabaa. Daaqadihiisu koray u furmaayaan. 180,000 oo pound kulaha shaqalaana idin haysto. Unbelievable. Kan waa Kanina waa mid kale, laakiin kan u malaynaya gabar Soomaaliya inay rabta inaan raacdo, laakiin dooqu waa cajiib. Maxaa ka ogtahay?
Him, James May and Jeremy Clarkson lied to the world's only living saint. I missed that.
We did have this worry that he would have come to his sort of senses and gone, "We're not astronauts, fat bloke." Anyway, the other thing you missed was beach cricket with AC/DC.
Yeah, I did.
So that teaches you, ladies and gentlemen, if you're ever going on tour, if you ever get the opportunity to be Richard Hammond, to go on tour, to be a global rock star, don't go home early because you miss things. You massive idiot.
That's useful advice.
So, ladies and gentlemen, that is our little audience of Richard Hammond. It was contractually obliged to be 30 minutes, and in fact we had 32, so Massively, we're going to have to go and give him some more T-shirts.
I want a bigger stand.
Oscar's got the last question. Oscar is the cleverest man in Britain. What's your question, Oscar?
What's one of the most powerful real cars you've ever driven, and what's one of the quickest?
Tiff?
Well, the McLaren F1 was the quickest because it's about only 640 horsepower, but of course the Bugatti Rhone has got 1,000.
Waxaan geenayaa qaybta Lamborghiniga baabuurta la yidhaahdo oo ay gadayaan. Kan madow halkan yaalla waa kan ugu shidan. Qiimihiisa idiin sheegaa. Waxaana jeclahay inaynaan quusanin. Maalin maalmaha ka mid ah gadan doonta haddii la yidhaahdo. Baabuurkan waa 400,000 oo giniga starlinka weeye. I don't know intay ay dollar tahay, laakiin 400,000 weeye. Haddaan idin tuso suu wejiga dhulka ugu hayo, waa kaasa ninka odayga. Halkaas waxaa ku yaalla kaamarad. Meeshaan waxaan waa kaamarad sheegaysa dhulka intuu u jiro, dhulka intuu u jiray sheegaysaa. Dabadeedna baabuurku kuma dhacayo dhulka, dhagaxda iyo maaragtay waxyaalahaas kuma jiirayo. Kaamaradaas ayaa sheegaysa.
I prefer these.
Ayaa sheegaysa.
They look
Isagoo huruudana waa kana halkan yaalla ama jaallo ah. Mid kalena waa kan waa ujeedaan. Halkaana waa meesha showgeeda waaye oo asaga baabuurtan u gaarka Lamborghiniga ayuu gaar u yahay. Lamborghini Club baa ku qoran UK. Marka dad baa member ka ah oo yimaada. Dibigaan ma garanayo wuxuu meesha ka qabanayo. Marka idinkaa noo sheegi doonaa dadkiina looleyda ahaan jiray.
Waa kana mid kalena halkan yaalla asaga laftigiisu. Qaybtan waxay u xiran tahay Lamborghiniga ay u xiran tahay iyo baabuurta classicga. Marka meel walba qaar ayaa loo sameeyey, waxaana loogu talagalay in dadka yimaadaa markaas ay si nidaamsan meel walba baabuurta ay doonayaan ugu tagaan. Wax isku dhex yaacsan ma jirto. Waa kaasaa, wax isku dhex yaacsan ma jirto. Haatan waxaan idin geenayaa qaybta Mercedeska ayaa idin geenaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ayaa idin geenaya qaybta Mercedeska ayaan hadda idin geenayaa. Anakana Mercedesaan jecelahay. Waxaan idin geenayaa Bentleyga, waxaan idin geenayaa Royce and baabuurta kale. Yes guys.
How you doing?
How you doing? You good, yeah?
Good, man. Yes.
Good to see you. So halkan media dhan baa isugu yimid because Lewis Hamilton baa jooga. Lewis Hamilton waa nin baabuurta caan ku ah. Waa idin tusaa wuxuu samaynaya haddii la yidhaahdo. Haye saaxiib, waa habeenkii arooskaaga. Hoteelkii baad diyaar garowdeen ama gurigiina meesha ka soo bixi lahaydeen. Baabuurkaana bannaanka ku yaalla. Waxaad dareemaysaa in lagu jecel yahay, qof qaaliya aad tahay, nolol cusub baa idiin bilaabanaysa. Baabuurkiina waa kaasaa. War maxaad tidhaahdeen? Mar dhow waa idiin dhoweynayaa gudihiisa aan idin tuso haddii Ilaah yidhaahdo. Bal marka hore bodyga aan idin tuso ama jirkiisa siduu yahay. Waa Bentley, obviously inaba caadi ma ahan. And there you go. Gudihiisa waa kana. Waxaa loogu talagalay afar qof keliya inay gudihiisa gasho, laba hore iyo laba gadaal. Inta badan gadaal ayagu waxay saartaan eyga, eygooday saartaan dadka eyga leh. Halkan waa qaybta Mercedeska. Waxaanu soo aragnay Ferrarigii, waxaanu soo aragnay Jaguarkii, waxaanu soo aragnay Bentleygii. Qaybtan waa Ferrari. Saaxiib, ka sheekee.
It's unrestored.
Baabuurtan in badan oo ka mida waa da, waana daalan yihiin. Marka waxaa lagu sameeyaa refurbishment amase dib u habayn baa lagu sameeyaa, dabadeedna qaymahooda ayaa cirka isku sii shareera markaa kadib. Baabuurkan 150,000 oo mayl buu socday. Acuudu billaah. Haddana ma moodid inuu maalin socday, sida looga shaqeeyey, loo qurxiyey. Unbelievable. Ee khiyaarta yaa diyaar u ah inuu alaabtan wato? Wiil wiil ka tegey baa wadan kara. Waa baabuurta loogu talagalay tartanka baabuurta lagu galo. Inaba caadi maaha.
Yeah, I mean, that's all part of it, really, isn't it? Because it opens up doors.
Yes, it does.
That's the thing. So what did you restore this in? Or?
No, it's
Yeah, quite. Yeah, that's what that does tend to spoil things a bit.
Baabuurkan suu gadaalka yahay fiiriya, khiyaaray.
Exactly. Ah, right. Yes.
Matoorkiisu waa sida tan. Waxaase hawsha kala wada saaxiib. Wiil wiilka tegay oo mari kara kan haddii motorwayga lagu saaro ama isbartiibooyinka meesha lagu ordo, baabuurta lagu tartansiiyo. Saaxiib, waxaa weeye rag badan nigiskaa ku qoyay naxdin awgeed. This is not caadi. Gudihiisa haddaa hal mar idin tuso. Ya salaam! Saaxiib, kan adoo wata baa magaalada soo martay, magaalada oo kuu shidaanaysaa. Waxaan rabaa inaan tuso baabuurkan, baabuur oppositekiisa ah. Kan haddaa la soo suuq tagtid, ka waran? Kan haddaa la soo suuq tagtid. Not only inuu baabuur yahay, laakiin korka meeshii laga seexanayay ayaa ku taalla. Waa guri iyo baabuur ama gaari iswata. Weligay wax la mida ma arag. Sallaankaasaa ku fuulaysaa, dabadeedna kor baa seexanaysaa campingka markaad samaynaysid. Jarigaanadaana ku xiran geesaha oo loogu talagalay inaad batroolkaaga ku qaadatid ama biyahaaga. Dabadeedna wiig dhan baad hawdka ku noolaanaysaa. Islaantaa yar baa wadata, odaygeedina waa ka kor saaran, kabiisaa u jeedaan.
Weight just sits on them steps. Yeah, but this isn't as good.
Ayay khiyaarta. Haatan aan isla fiirina bal Ferrarigan sida uu yahay. Inaba caadi maaha, waa brand new. Sorry.
Oh, there.
Really?
Oh, yeah.
Look here.
Seen this already.
Look here.
Look again. Show you again. Ready? Have a look.
We just love the way the doors come